Allah u naxariista ninkii qaaliga ahaa ee muxuu ahaa Qaasim, abwaanka weyn ahaa, ayaa isagoo sasafaynaya wuxuu yidhi miisaanimo saari karo ruuxi maleeya. Marka waxaan xalay iyo caawaba arkayey muxuu ahaa niman dallad yaroo la ydhaha wadajirba maxaa dal jirna, meel laga ictiraafay, meel laga sameeyey, meel ay ka samaysanta midna aanan garanayn. Laakiin dowladaha Kulmiye tan iyo tii Siilaanyo ka horraysaba waxay ka siman yihiin inaanay qofna hoos odhan, inaanay qof shaqadoodii haysta odhan shaqadeedii baad haystaa, in qof walba wuxuu doono huteelada ka yidhaa, in qaar iyaga qiimeeyaan oo shahaado ka qaataan weliba. Waa masaa'iba inagu dhacay ka mid ta ciyaal yararoo cid waddaba aanad waru haynin inuu intuu ku qiimeeyo adna aad shahaado u qaadato been oo aad tagto. Waa shaqadii adigu aad lahayd, shaqadii xukuumadaha Kulmiye ay lahaayeen. Waxaa walaaqda labadaa doorba kulbe ciyaal yararoo magac soo samaysta, weliba magac dibadda laga hagayo soo samaysta oo muxuu ahaa keliya looga dan leeyahay in ummadda laysku diro. Matalan adigu mujaahid baad ahayd dalka soo xoreeyey, matalan adigu difaacyahan baad ahayd, matalan adigu saaqid baad ahayd, matalan adigu nin xun baad ahayd, matalan adigu shahaadadii foolxumadaad qaaday, matalan adigu shahaadadii qarannimadaad qaaday. Iyagu inoo kala tilmaamaan. Hadda inamadeerayna tilmaamay oo 28 jirna halganna aan waxba ka garanayn, ilaahayna aan waxba ka garanayn, dadkan aan oqon. Marka laakiin waxaa nusqaana xukuumaddii waxaan lahayd in iyadii la siinayo shahaadooyin oo la odhanayo Maxamed Kaahin baa mujaahid ahaayo markaas uu doonanayo shahaado. Waxaan arkaa in meeshan wax weyni ka socdo oo dadka la isku dirayo, oo xataa mas-uuliyiintu markay hadallada jeedinayaan ay ka hadlayaan halganka way isku koobaan. Maxamed Kaahin wuu ku mahadsan yahay inuu ka tirsanaa afartii ninee tallaabay saraakiisha, laakiin Maxamed Kaahin afar nin oo tallaabay mu ahayna, ciidan buu meesha ugu tegey afraad laydhaa oo Maxamed Cali joogo oo Axmed Muuse Qoti haysto oo deegaanka Maxamed Cali ee geedka maanta Maxamed Cali la yidhaahda magacii Maxamed Cali ka muuqdo lagu soo dhoweeyey. Qorilugudna laguma soo dhoweyn, maxay ahayd, muxuu ahaa, meel kalena laguma soo dhoweyn. Waxa lagu soo dhoweeyey waa deegaanka gobolka Gabiley weeye. Cid uga halgan badnayd oo waddankaa ka xoraysay faqash ma jirin. Laakiin marka mas-uuliyiintu meelahaasi ka hadlayaan waxay iska dhigaan nin walba kii ugu horreeyey, ishay ka wada lalayaan. Mujaahid kastoo la waraysanaya wuxuu iska dhigaa inuu isagu watay. Waxaa isha laga lalayaa dhammaan saraakiishii gobolka Gabiley ee howlgalka lafdhabarta u ahayd. Waxalla waxaan kale macaanley ba ahayd, macaan jecel bay ahayd, annagaa sheeganay. Marka tii oo kale in la wado iminkana sidii dadka loo duudsiiyey ee gobolka Gabiley looga dhigay kuwa iyaga la xoreeyey, kuwii xoreeye baa looga dhigay kuwa iyaga la xoreeyey, kuwii loogu togay baa laga dhigay kuwa iyaga laga horreeyey. Oo Maxamed Kaahin iyo afar sarkaal baa tallaabay ayuu imiga bilad ku haystaa. Kama soo hor jeedno, ha tallaabo, waa mujaahid, mujaahid ma dulunno annagu. Laakiin cid nooga saraakiil badnayd dhimasho iyo dhaawac iyo ciidan midna ma jirin oo laysoo geeyey. Laakiin waxaanaan oqoon inaan hoteel ka faanno oo aan wax ka sheegno iyadoo weli dalkii halgan ku jiro. Marka waxaad garataa in dadna u halgamayeen magacyo, dadna dal u halgamayeen. Yaa marka Xasan Yuunis iyo Mahdi Cali, Axmed Madar, Maxamuud Xirsi Xasan, Hayba Cumar, Aadan Boodhle, la soo qaadayo muxuu ahaa Yaxya Xaaji Ibraahim, siyaasiyiintii Daa'uud Khayre Kaahin, wixii aanan iminka odhan karayno dee dad badana inta ka xasuusto uu u dambeeyey Genaraal Jarif. Waxay dhammaantood ku idlaadeen oo siday shabca ku dhinteen dalkanu ahaa halgankaana. Afar qofunbaa matalo oo markaanu Hargeysa soo gallay intaa yidhaa Korneel Ismaaciil Cabdi Taane ninkii qabsaday buu ahaa Hargeysa, waa kan jooga Hargeysa. Faankaanu oqoon tusbax yar buu iska dhex sitaa. Waa Mubaarak Ismaaciil Taane aabihii oo nool yahay.
Waxaan laga faanaya maxaad ugu faani weyday ood wax u sheegi weyday? Markaan idhi wuxuu yidhi anigu mar haddaan maanta Hargeysa laygu dhex dhirbaaxayn in iyadoo Mareexaanaya ama Daarooday intaasaan u dagaalamayay buu yidhi, dee maxaan ku falayaa buu yidhi faankeeda. Markaa sida halgankaa dadka loogu kala duleeyey ee dadna laga dhigay reer Gabiley dad la qabsaday oo la xoreeyey, dadna laga dhigayo rag muxuu ugu horreeyey halganka. Uguma horreyn afartaa, waa qalad. Maxamed Kaahin iyo saddex nin oo kalena ugama horreyn. Muxuu ahaa Axmed Muuse Qoti iyo Maxamed Cali baa ugu horreeyey. Jabhad dhan oo dagaalanta ayaa ka horraysay. Mayd baa yaalay maalintay tegeen, laakiin ummadda ayaan looga dhigin afar nin baa tallaabo meel tegey. Sidii oo kale ayaa maanta waxaa la wadaa in la yidhaa shahaadooyin baanu siinay dad dalka difaaca, oo waxaa bixinaysaa dalladda la yidhaahdo Daljir. Meel alla meel ay ka jirta ma arag, meelay ka hadasho ma arag. Waan jecelahay in dalka la difaaco oo la jiro. Waan jecelahay anuu meeshaana ku keliyeysanay in nalala difaaco aniga Cali Duulduul. Waan jecelahay in dadku fahmo halganka, laakiin xukuumadda Somaliland ceeb bay ku tahay in iyada la qiimeeyo. Wax aan xukuumadda Somaliland ahaynoo wax qiimeeyana ma jiro. Anigu waxaan u sheegayaa, horta waan sheegay 9 jeer oo qof waxaan qof muxuu aha kama sugo, waxaan raxmaanka ilaahayga ahayn qiimayn kama sugo if iyo aakhiratoona. Uma hadlo istusnimo, uma hadlo isqiimayn. Weriyihii sanadka, weriyihii 90aad, weriyaha maxayga, weriyaba waanu dhaafnaa iminka. Marka waxaan leeyahay laakiin xukuumadda Somaliland war ina yaroo walba hadduu qiimeeyo wax way waxaan cid baa dabada ka wado lacagaha soo siinayso shahaadooyinka bixinaysa. Xukuumaddu hawsheeda ha qabsato. Haddii wax qiimaynayso guddi qiimeyneed iyadu ha samayso. Haddii wax weli qiimaynimo ma jirta, dagaalkii baa socdaba, dalkii baa badh la haystaa, maxaad qiimayn? Muxuu halgamaya markaa ninkaasi halgan baa lagu siiyey laydhaa muxuu ahaa shahaado. Aad baan ula yaabanahay anuu xukuumadda Somaliland in ay ciyaal yaryar qiimeeyaan, iyaguna kuyuu u galaan. Waxaad mooddaa inaynu magac u wada bugno, waxaad mooddaa dadkana inay magac wada iibinayaan, waxaad mooddaa inay maanta wada nool yihiin, waxaad mooddaa in maanta wada bilow yihiin. Laakiin hortii jira waan jiray anuu wana jirana haddii laha idhaa. Markaa anuu qof igu soo dari karaa buugu muxuu ahaa wuxuu sameeyey ma jecli, mana rabo. Qofka qiimaynayana maba rabo. Dadkaygaa qiima ii yeelay, shacabkaygaa qiima ii yeelay, dalkaygaa qiima ii yeelay, dowladdeeda qiima ii yeeshay. Anigaa isog oo qiimaysan, raxmaankay og, laakiin cid kale oo raxmaanka aan ahayn qiimayn karta ma jirto. Markaa maalin duhur laysla wada jiro haddaan libinta laydayn, aleelaha docdeeda ha gobloma dadweynuhu buu yidhi Hadraawi. Maalin aan istusnimi jirin, maalin xaqa, maalin muxuu ahaa beenta dhammaatay, maalin runtii taalba ayaa iman doonta haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay baa keenaya, tu bini aadan laga sugaya maaha. Ta aakhirana Ilaahay baa noo taalo, qiimo fiican baan Ilaahay ka suganaa. Waxaan se leeyahay xukuumadda ayaan la qabsanay shaqadeeda, xukuumaddu shaqadeeda ha qabsato. Haddii iyadu shahaadooyin u bogto inama yar u soo samaynayaanna, dee magacooda dadna ha aasan, dadna ha ka dhigaan kuwii dalka xoreeyey. Yaah, Korneel Muuse Nadiif baa joogay oo tobogaraafi ahaa, Haybe Cumar Magan oo taliyahii qaybta dalka qabtay ahaa ayaa jooga. Maanta kuwa jooga Jenaraal Nuux Taani, maanta kuwii ku dhintay Laascaanood halganka cidda ugu badan iyagay ahaayeen reer Gabiley. Waxaad soo moodaa in wax kale la iibinaye. Waxaynu xisaabtama marka hawsha dalku dhammaato. Annagu weli halgan baanu ku jirraa, idinku isa sii qiimeeya sidii wax hawshii dhammaatay.